Dagaalkii badda ee ku ekaa wadamada Bariga Afrika dhaca marka la eegayo dalalka Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, hadduu ahaa lahaa muran diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid laga cabsi qabo inuu dagaal gacanka hadal isku bedelo, ayaa hadda Bariga Afrika kusii fidaya, iyadoo ay kusoo biireen wadamada Uganda, Tanzania iyo sidoo kale Kenya, oo ay Uganda tahay midda badda raadinaysa, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, hogaamiyaha muddada dheer dalkaasi hogaaminayay. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan: imise wadan ayaa caalamka bilaabad ah? Imise wadan ayaa Afrika kaga taala oo bilaabad ah? Soomaali maxaa u qorshaysan oo uga qorshaysan? Maxayse u diyaarsatay, maadaama caalamkii layska dhigayo qaanuunkii iyo shuruucdii caalamiga ahaa ee wadamada kala xadeynayay, maadaama qashinka lagu tuuray? Soomaali maxaa uga diyaarsan xeebta dheer ee Ilaahay uu siiyey, maadaama aan hadda kadib laysdaawan doonin? Wadamo badan oo qaarkood dadkoodu ay gaarayaan 50 milyan, qaar ay gaarayaan 130 milyanna ay bilaabad yihiin, ayna dhacaan qaarkood Bariga Africa, maxaa inooga qorshaysan? Hadalka hanjabaada ee kasoo baxay Yoweri Museveni oo ahaa cilaamin dagaal iyo diyaar garow ay galayaan wadamada Kenya iyo Tanzania. Haddii ay awal xaalad nabadeed ku jireen, hadda waxay isku diyaarinayaan dagaal xilli kasta ay kusoo qaadi karto dowladda Uganda, oo hogaamiyaha keligii taliska ee muddada dheer dalkaasi hogaaminayay macangaga ah oo xilli kasta qaadi karo. Uganda oo ciidan ahaan diyaarsan marka la eego wadamada Kenya iyo Tanzania, laftigoodu dab yar ma shidayaan, laakiin cidda hoogtay oo ba'day waa Soomaali, oo iyagu ku mashquulsan qabyaalad iyo sidoo kale musuq maasuq, doorashooyin laysku haysto, xuduudaha dalkooda oon sugnayn iyo dadka isbaacsanaya oo is eryanaya oo qaarkeed ay amni ilaalin u joogaan dalkooda Soomaaliya. Etoobiya doorka ay ku leedahay xiisadan ka taagan wadamada saddexda ah ee Uganda iyo sidoo kale Kenya iyo Tanzania, oo qeyb lixaad leh ay ka qaadatay Etoobiya, si wax caadiya loogu arko wadamada qaanuunka iyo shuruucda caalamiga kala xadeynayay meel iskaga tuuraya, islamarkaana sidbursiimada raadinaya. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Wax badan ayaad ku faa'iidaysan doontaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Sii sheergalee muuqaalka haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowno, daawadayaal, tafaasiil yara. Dalalka Kenya iyo Uganda oo ka mid ah dalalka Bariga Africa ayaa khilaaf afka ah soo kala dhex galay mas-uuliyiintooda ugu sarreysa, taasoo ka dhalatay fikir sadbursiimyo daaran islamarkaana badraadin ah oo uu dhowaan ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Museveni ayaa si xeeladaysan islamarkaana bareer ah uga hadlay arrin ku aadan in uu doonayo badweynta Hindiya in uu waddankiisu qayb ka yeesho. Madaxweynaha oo khudbad jeedinayey ayaa khudbadiisa kusoo qaaday lahaanshiyaha deked, isaga oo ka hadlay isdhexgalka dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee wadamada Bariga Africa. Museveni waxa uu sheegay in afarta dal ee Bariga Africa ay leeyihiin horumar dhinaca tiknolojiyadda ah oo ay ku jiraan militariga iyo sahminta hawada sare, taasoo la jaan qaadaysa baaxadda dhaqaale ee ay leeyihiin. Sidee Afrika isku difaaci kartaa? Isdhexgalka dhaqaale ayaa caawin doona dhaqaalaha, ayuu yidhi. Taas waa sababta aan dadka ugu sheego, miyaydaan arkin sababta aanu ugu baahannahay inaanu midowno? Sababtoo ah haddii Uganda ay rabto inay abaabusho ciidamo badda ah, sidee ayay u dhisi kartaa? Ma lihin ciidamo badda ah, ayuu yidhi, isaga oo usii gogol xaaraya su-aasha ugu weyneed. Inkasta oo Kenya ay tahay wadan muhiim u ah ganacsiga iyo sahayda ganacsiga Uganda, haddana weli lama hirgelin qorshayaashii mashaariicdii wadajirka ahaa ee shidaalka, dhismaha wadooyinka iyo dhismaha waddo tareen ah. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Wadahadal aan dhammaad lahayn ayaan Kenya la galnay khadka tareenka ee dhismaha dhuumaha shidaalka, sababtoo ah dalkeenna si dabiici ah waa mid aan bad lahayn, laakiin badda anigana waan leenahay, waan leeyahay. Maxaa yeelay aaway baddaydii? Anigaa iska leh baddaas. Mustaqbalka waxaa dhici doona dagaal. Waxaan hubaa in mustaqbalka aan dagaal geli doono." Hadalka uu Museveni jeediyey keliya ma noqon mid laga doodo oo lagu tabiyo baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ee Kenya, balse sidoo kale waxa uu dhaliyay caro. Isagoo arrintaasi ka jawaabayay, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, nin lagu magacaabo Korir Sing'oei, ayaa sheegay in dalkiisu uu u hoggaansamayo shuruucda caalamiga ah iyo qaab dhismeedka sharci ee lagu maamulayo xuquuqda dhulalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee soo jeedinta Ugandana ay tahay, isagoo sheegay in soo jeedinta Ugandana ay tahay sharci darro. Uganda waa dal aan bad lahayn, balse hamiga madaxweyne Yoweri Museveni ee ah in la dhiso ciidamo badda ah iyo in si aan.
Xadidnayn loo wadaago badweynta Hindiya ayaa khatar cusub ku abuuraysa Bariga Africa. Museveni ayaana sheegay in Uganda ay leedahay xaquuq badeed oo ay la jaan qaadayso dariskeeda xeebta leh ee Kenya, Tanzania, isagoo oo si maldahan u sheegay haddii aysan taasi suuragal ahayna in tallaabo military la qaadi doono. Intaas waa faahfaahinta ugu dambeysay ee khudbadda madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, aanu idiin soo gudbino macluumaad dheeri ah. Sida aad ka arki kartaan khariiradda iyo maabka idiin muuqanaya. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, wadamada caalamku waxay gaarayaan tiro ahaan 195 wadan oo 193 ka mid ahi ay ku jiraan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama United Nation ay ku jiraan. 195-ta wadan, 44 dal oo ka mid ah ayaan lahayn bad, sida calaamada jaallaha aad ku eegi kartaan. 44-taa dal haddana waxaa kusii jira laba wadan oo markaasi double landlocked ah. Total landlockedku waxa weeyaan countrygu waa countriesku waa 44 weeyaan ama 44. Double landlocked ayaa jira, macnaha wadamo waxaa jira wadamada ku dhegan aysan bad lahayn. Iyagoo bad la-aan ahaa ayaa haddana wadamo bilaabada hareeraha kasii xigaan, waana wadamada la yidhaahdo Liechtenstein iyo sidoo kale Uzbekistan. Labadaa wadan ayaa ka ah double landlocked. Haddaba 16 wadan ayaa waxay dhacaan Africa oo bilaabad ah. Etoobiya iyo Uganda 16-ka wadan ayay ka mid yihiin. 16-ka wadan haddaanu idiin tirino, Mali iyo Niger iyo Chad oo saddexdaa wadan oo waaweyn ay ujeedaan, South Sudan iyo Etoobiya iyadana wadamada waaweyn ka mid ah. Waxaa taraxa Burkina Faso, Central African Republic, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Eswatini iyo sidoo kale Lesotho. 16-ka wadan, Uganda waxay ka mid tahay wadamada Bariga Africa dhaca ee iyaguna bilaabadda ah. Bariga Africa waxaa dhaca South Sudan, Ethiopia iyo Uganda iyo sidoo kale Burundi iyo Rwanda. Intaasba iska Bariga Africa weeyaan. Marka arrimahan laga hadlayo badda oo wadamadan jaalaha ujeedaan waa wadada bilaabada, waa 16 wadan ayaa 54 wadan oo Afrika qaaradeedu ka kooban tahay, 16 ka mid ayaa bilaabada. Arrintan marka waxaa soo kiciyey in ku qabsi ku qadimay sidee xiisadan waxaa soo kiciyey ninka la yidhaahdo nimanka Oromo ayaa bilaabay oo Abiy Axmed. Wadanka Etoobiya oo horey bad u lahaa jiray, 91-kii markii Eritrea ka go'day bilaabad ayuu noqday. Fuustadan waxaa riixay Soomaalida hadda fuustada yaa soo riixay iyo ereyga fuusta la dhahaa fuustada marka hadda waxaa riixay Abiy Axmed. Maxaa yeelay Etoobiya inay keligeed ku ekaato arrinta horta qaanuunka caalamiga ah meel baa la iska dhigay. Waxaa ka dhacaya Bariga Dhexe waad arkayseen, xasuuqa iyo weerarada iyo dadka muxuu ahaa shacabka lagu sameynayo. Ruushka oo kale waxa uu ku sameynayo Ukraine oo ah inuu dalkaasoo dhan qaato. Qaanuun caalami ah iyo madax banaani hadda la tixgelinaya ma lahan. Soomaalidu haddayba u diyaarsan tahay maanta ugu fududaa lahayd dhulalkeedii horey looga qaatay oo xuduudaha beenta Ingiriiska u mariyeen iyo Faransiiska iyo gumaystayaashii inay soo ceshato dhulalkeeda maantayba u fududaa lahayd. Maxaa yeelay ninkii xoog leh wuxuu ku durduri karo ku durdurinaya, laakiin Soomaali uma diyaarsana inay waxoodii ka maqnaa ay soo ceshtaan. Dadna waxay raadinayaan waxaysan ayagu lahayn oo sharci darro ayay raadinayaan. Etoobiya ayaa dhowaanahan hadal haysay in aysan badla-aan ahaa karin oo aysan ku jiri karin xabsi juqraafiyadeed, inaysan ku jiri karin oo inay hesho bad ay tahay. 2024-kii 1-dii Janawari ayay heshiis la saxiixdeen madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyagoo muran ku furay xeebaha dhulka Soomaalidu ay leedahay, qowmiyadda Soomaaliyeed. Kadib Soomaalidu way ka falcelisay arrinta, dagaal diblomaasiyadeed iyo mid kale way ka galeen. Akhiiranna arrintii waxay ku dambeysay inay dhankii Soomaaliya muranka ka dayso oo dhankaas iyo Eritrea oo xarash weyn ay u hayeen, maadaama jabhadaha ay ku hubeynayso, inay dhankaa u weeciso. Arrintii intaa kuma ekaanay. Yoweri Museveni Oktoobar dhammaadkeedii, isbuucii ugu dambeeyey, ayuu hanjabaad diray isaguna oo uu u sheegayo Kenya iyo Tanzania inuusan badla-aan ahaan doonin. Haddana mar kale ay ku celiyeen isaga iyo wiilkiisa iyagoo wada jooga inaanay badla-aan ahaan doonin. Haddaba si aad wax uga fahantid Uganda wadan ahaan iyo population ahaan, Uganda waa wadan isku celcelis ahaan uu gaarayo badkiisu 242,000 oo kilometer square iyo afartan, yani 241,000 oo kilometer square. Waa wadan aada u yar weeyaan. Populationka dadkaasi laakiin waxay gaarayaan waa 51, 49 milyan way kasoo dhaqaaqeen, 51 ilaa iyo 52 ayay u dhexeeyaan. Wadamada dhinacyada ka xiga oo badda leh oo hadda wax u geliya ama ganacsiga la leh, maadaama wadamo xiran ay yihiin iyaga iyo Ruwanda iyo Burundi wax siiya, yani quudiya.
Waa wadanka Tanzania oo isaguna 947,000 oo kilomitr square ah, islamarkaana badweynta yani Hindiya qayb ku leh, iyo wadanka Kenya oo isaguna 500. Wadanka Kenya badkiisu isagu waxa uu gaarayaa 582,000 oo kilomitr, 582,646. Yani Uganda laba jeer ayuu kusoo jibaarmaya. Shacbiga dalka Kenya ayaa hadda waxay u dhexeeyaan 53 ilaa 57 milyan, iyaga oo 60 milyan madaxa la sii galaya. Hanjabaada uu jeediyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, wadan bad ahaan aada u yar ayay dadkiisu degan yihiin, populationka dalkaasna waa ay kobcayaan. Sanadihii lasoo dhaafayna xukunka wuxuu ku haystay si maaragtay yani iska doorasho beena ayuu qabtaa. Marka waxaa muuqanaysa inuu rabo dadkiisa inuu jiheeyo. Uganda ciidan ahaan waa wadan dhisan oo ciidan waa u diyaarsan yahay, lakiin ciidan badeed ma lahan. Wuxuu sheegay inay ciidan badeed dhisan doonaan, badweynta Hindiyana inay wax ku leeyihiin. Kenya ayuu si weyn ugu tiiqtiiqsaday, laakiin Tanzaniyana meeshii ugu dambeysay khudbadiisa ayuu kaga soo daray inuusan badla-aan ahaan doonin, oo Kenya iyo Tanzania ay tahay inay iska diyaariyaan baddii dalka Uganda ayay heli lahayd. Uma dhowo xataa baddu, xataa ayagu umaba dhowo xataa kilomitr ahaan. Meesha ugu dhow malaha waxaan is leeyahay malaha 600 oo kilomitr, 700 oo kilomitr xataa ka badan bay u jirtaa, waa meesha ugu dhow. Laakiin arrinta waxaa la leeyahay Yoweri Museveni, markii aanu falanqeeyayaal siyaasadeed arrintan kala hadalno Soomaali ah una dhuundaloola waxyaabo badanna aanu rogrognay, Abiy Axmed ayaa hawshan ku dhaliyey. Yoweri Museveni isagu waa saaxiibo. Abiy Axmed inuu boqor noqduu rabaa, iska fadhiyo kursiga sida Yoweri Museveni. Isaga ayaa arrintan ku dhaliyey in xiisadda badda aysan ku koobnaan marka Bariga Africa laga hadlayo waddanka Etoobiya keliya, in la ballaariyo bahash oo wadamo badan oo badraadisa in la arko. Uganda waa wadan dadkiisu aada u kobcayaan, waana wadan wax walba oo ganacsi ah qaado malgacad hadday u baahdaan Kenya iyo Tanzania inay kala soo degaan bay ku khasban yihiin, oo iyaguna dhaqaale aada u fiican oo miisaaniyadooda qeyb lixaad leh ka ah ayay ka helaan sanad kasta. Marka ninka Oromka ah xiisadda Geeska Afrika uu ka bilaabay oo badraadinta si aan loogu arkin keligiis, wuxuu markaasi ka dhaadhiciyey ayaa layidhi Uganda in iyaduna doorkeeda ay kusoo biirto oo ay badraadis noqdaan, oo isaguna uu Eritrea ku jihaysan yahay, iyaguna ay Kenya iyo Tanzania madaxa ay ku garaacdaan. Arrintan Etoobiya khaladkeedii iyo dembigeedii ayay tusi doontaa wadamada Kenya iyo Tanzania, iyo waxayna isu dhaweyn doontaa ayaa laleeyahay dhanka cilaaqaadka Kenya iyo Tanzania iyo Eritrea iyo Soomaaliya, wadamada damaca khaldan lagu wado inay u midoobaan kooxaha burcadka ah ayay sameynaysaa ayaa la leeyahay dhinaca badda marka laga arko, marka laga dheehdo qaanuunka caalamiga. Nin walba ama haro biyaha ha lahaado ama Uganda hadda harooyinka biyaha ugu yani Africa ugu waaweyn baa ku yaala. Marka haraha biyaha lagu soo wareejiya haddii biyo la-aan ka dhacdo Kenya lama dhihi karo in laga gato ma ahane. Marka sidaa darteed waa wax qaanuunka caalamiga aan meelna ka haysan. Teeda kale 16 wadan ayaa bilaabad ah. Sheekadan hadda marka la furo, Maali iyo Niger iyo Chad iyo waxay dhammaantood ku khasbanaan doonaan iyaguna inay furaan arrimaha ku aadan muranka dhanka badda. Marka arrintu waxay noqon doontaa arrin amni darro iyo khalkhal aad u weyn ku keenta wadamada Africa, oo 16-ka wadan iyo inay is arkaan dhammaan wadamada jaarka ay yihiin ayay noqon doontaa. Intaas marka waa falanqeynta guud wadanka Uganda oo dadkiisu ay kobcayaan, dhaqaalihiisuna uusan aad u weyneyn marka la eego xaddiga dadka oo saboolnimo loo tirinayo dadkiisa, ayaa kirooyin iyo dhaqaale aad u fara badan sanad kasta ay kaga baxdaa maraakiibta kusoo xiranaya xeebaha kale. Laakiin juqraafiga Ilaahay baa dhigay ay ku yaalaan. Intaa markaynu ka imaano, Soomaalidu waxa ay dadka kale u dagaalamayaan Ilaahay wuxuu ka siiyey sad ballaaran. Mandiqada Geeska Afrika oo ay dhacaan badda ugu dheer ayay leeyihiin, min geeska Jabuuti, cirifka Jabuuti ilaa cirifka ay la wadaagaan Kenya. Xeebta intaa dhirirka leeg Soomaali horey ayaa loo handaday, oo dowladii Kenya ee hogaaminaya Uhuru Kenyatta isku dayday inay qaadato qayb, inay badda ka dhacsato Soomaalida, maadaama hore dhul uga haysatay. Soomaalidu iyagu ma feejigna, ma u dhisna ciidan qaran oo xoog badan. Waa xaqiiqata marka laisku sheego, ciidan badeed dhisan oo xoog leh oo maraakiib dagaal haysta ma lahan. Ciidan military oo xuduud kasta oo taaka walba oo xuduud beenaadka ama xuduud bad ah taagan maanta ma jiraan. Ma lahan ciidamo cireed oo dhisan iyo diyaarado fighter jet ama daroonooyin lagu xisaabtami karo oo la taabo karo oo maanta dalka u difaaci kara ma lahan. Dhinac waxa ay xuduud beenaad kala leeyihiin Etoobiya oo dhulkoodii hore haysata, dhulkii Soomaaliyeed. Haddii Eritrea ay kusoo hongoodana, waxaa la rumaysan yahay inaysan Soomaaliya iyo Etoobiya iska feyn.
Oo damaca Eritrea wadan jilicsan ma ahan marka la eego. Waa wadan xuduudihiisoo dhan hadda maanta sugaya, waa wadan aan nabad ilaalin loo joogin, waa wadan ciidan cireed iyo ciidan badeed Sukhoi yani 27 iyo MiG 29 wadan ku hubaysan weeyaan iyo dronooyin. Waa wadan xuduudihiisa ku filan. Marka nimanka la yidhaahdo Soomaali, caalamku sharciga meel bannaan baa la iska dhigi doonaa. Soomaaliyay kaca, diyaargarooba, dagaal lama fursad doonee, sidan isku dhaama ayaan warkayga kusoo gabagabanaya. Sii shargana muuqaalka.